Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo weliba xubno ka socday hay-adda Qaramada Midoobay. Kulankani oo looga hadlayay qeybo kala duwan ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo weliba danjiraha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in kulanka looga hadlayay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso iyo weliba si gaar ah arrimaha doorashada iyo weliba si gaar ah arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Madaxweynaha waxa uu sheegay inay isku raaceen in wax waddanka lagu kala hagi karo uu yahay dastuurka dalka u yaalo, laguna dhaqmayo mar kaste oo loo baahan yahay in lagu dhaqmo dastuurkaasi. Doorashooyinka waxa uu sheegay inay isku raaceen in arrimaheeda looga dambeeyo guddiga doorashooyinka iyo weliba odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha waxa uu intaasi ku daray in ay ka dhacayso doorashada iyo amnigeedaba la isku raacay inay tahay mas-uuliyad markaasi u taala Jubbaland, taasi oo ka hor imaanayso amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ahaa in doorashada lagu qabto Akademiyadda Booliska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay.
Isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay. Waxaananu sheegnay Jubbaland inayna dhibaato gaar aho ay qabta ayna jirin, waxa waddankan lagu dhaqi kara ama ku hoggaansami karaana ay tahay in la ilaaliyo dastuurka waddanka u yaalla, taasaana ah waxa dadka kala hagi karaya. Ficlanna aragti isu dhow waanu ka lahayn. Waanu sheegnay doorashada Jubbaland inay wakhtigeedii ku dhacayso, amnigeeda iyo meeshay ka dhacaysa iyo mas-uuliyaddeedana ay reer Jubbaland leeyihiin, odayaashii dhaqankuna ay diyaarkooda yihiin, iyagoo uu la kulmay guddigii doorashooyinka. Aan filaya inuu mas-uuliyiin badanna la hadlay. Qaybo kale oo waftigiisa ka mid ahaana waxay ka hadleen waxyaalaha guud ahaan Soomaaliya laga qabanayo, reer Jubbaland baahidooda iyo wixii horumarinta ku saabsan. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Danjiraha Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, waxuuna Jubbaland ugu tacsiiyey weerarkii Al-Shabaab ee lagu qaaday hoteelka Madiina, waxuuna safarkiisa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ku tagtay halka magaalada Kismaayo maamulka iyo weliba shacabka Jubbaland oo xanuunka uuna sheegay inay la qaybsanayaan Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo uu sheegay markaasi danjiruhu ama uu u gudbiyey warbaahinta kulanka isaga iyo madaxweynaha in looga hadlay kobcinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga, arrimaha ay markaasi Qaramada Midoobay ka taageerayaan Jubbaland. Waxa uu intaasi ku daray in ay doonayaan in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo aan meel looga faragelinin, islamarkaana mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Members of your administration, I'm very pleased to visit Kismayo, but I have mixed emotions.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan booqasho ku imid Kismaayo. Waxaan la qaybsanayaa dadka reer Kismaayo iyo kuwa Jubbaland dhibkii ka dhashay weerarkii argagixisadu fulisay 12-kii Luulyo 2019-ka. Aniga oo ku hadlaya magaca Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reerihii iyo qoysaskii ay dadku kaga dhinteen qaraxii dhacay, waxaana caafimaad deg deg ah u rajaynayaa dadkii ku dhaawacmay.
My trip to Kismayo today represents my second visit to a federal member state since I arrived a few weeks ago as special representative of the Secretary General for Somalia.
Safarkayga maanta aan ku imid Kismaayo waa midkii labaad ee aan dowlad goboleed ku tago tan iyo intii aan imid xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
I'm grateful to President Ahmed Mohamed Islam Madobe and to his administration for their kind welcome to me and my delegation.
Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo xubnaha maamulkiisa sida wanaagsan ee ay aniga iyo wafdigayga noo soo dhoweeyeen.
I was also pleased to have the unexpected opportunity to meet with a number of parliamentarians from Jubaland who are visiting their homeland.
Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan si lama filaan ah kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland u matala baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga guryahooda Jubbaland.
President Madobe and I discussed a range of issues regarding security, economic development, and governance in Jubaland.
Aniga iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah oo la xiriira amniga, horumarka dhaqaalaha iyo dowladnimada Jubbaland.
We had a frank exchange on plans for the Jubaland federal member state to select new members of parliament and indirectly elect the president.
Waxaan sidoo kale isweydaaranay qorshaha doorashada baarlamaanka Jubbaland iyo midda madaxweynenimada Jubbaland. Waxaan hoosta ka xariiqay aragtida beesha caalamka ee ku aadan doorashada Jubbaland.
I underscored the strong views of the international partners
Ee ah in ay doorashadu ku dhacdo rabshad la'aan, kuna dhacdo wakhtigeedii, una dhacdo si faragelin la'aan ah, waana inay ahaataa mid xor iyo xalaal ah oo ay ku qancaan dhammaan dadku.
That this process must take place without violence, on time, and without interference, and that it follow a fair and transparent process broadly acceptable to all.